Waxaan leeyahay dastuurka ha la qoro. Haddaan nahay jamaahiirtana taasaanu taageersanna. Taas waa qodob. Iyadoo intaasaan kaga baxaya, waa ra'yi shakhsiyadeed weeyaan. Anigu maamul dowladna ma taageersani. Waxaan leeyahay dowladdana macnaha u guuludeyn maayo. Qolada baarlamaanka joogta ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo qoladan musharaxiinta u badanna u guulwadeyn maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa reer SSC, meel aad joogtaan buu idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waa ustaadkii macalin Kaalefoto, afhayeenka jamaahiirta SSC Khaatumo. Waxaan rabaa saaka oo Talaado ah, bisha Februaryna ay tahay 11, 2025, inaan in yar iftiimiyo ama aan in yar brief gareeyo buuqii shalay ka jiray baarlamaanka iyo arrimaha la isku hayo iyo ra'yiga anugu aan ka qabo. Waynu ogeen shalayto waxaa la keenay xeer baa la keenay, baarlamaanku u gudbiyey, xukuumadda usoo gudbisay ama qeybo ka mid a baarlamaanku ay usoo gudbiyeen golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Arrinkaasi isagoo aan la gaadhin, waxa weeyaan haa iyo maya ama aan loo codayn ayaa buuq ka dhashay. Kabacdina waxa weeyaan baarlamaankii waa xidhmay. Calaa ayi xaal, innagu maanta haddaynu nahay reer SSC, waxaynu nahay dowlad buuxda oo dhinac walba ka dhisan. Waxaynu haysanaa dowladnimo. Tusaale waxaa kugu filan, anigu anoo Godaala jooga ayaan mistake yar galay, hadal baa layga duubay. Kabacdiina Godaala laygu yimi, waa layga soo xidhay oo waxaa lay keenay Laascaanood. Arrinkaasina dee dowladnimaa lagu fuliyey, system iyo nidaam. Shirbeeleedna laguma fulin. Haddaba xog mahayoy, shir la isugu yimaado oo ergooyin iyo waxaasna laguma fulin. Aniga beelnay ma soo xidhan. Maamulka SSC Khaatumo systemkeeda iyo nidaamkeeda ayaa lagu soo xidhay. Taa marka laga yimaado haddaba, macnaha waa tusaale, dadku markay nidaam iyo dowladnimo ay haystaan buuxda, waxaa fiican in laga feejignaado waxyaalaha qaarkood. Waxaan leeyahay maanta reer SSC oo dowlad baynu nahay. Dowladdaasi de waa shaqaynaysaa, 6 bilood baan u hadhay. Anugu marka waxaan taageerayaa, anoo afhayeenkii jamaahiirta ah, in la qoro dastuurka, in la magacaabo guddida diyaarinta dastuurka. Dowladaan dastuur lahayni ma jirto. Kabacdiina doorashooyin ha la galo. Dadka madaxda ah ee reer SSC ee muwaadiniinta ah ee raba inay issoo sharaxaan, xaq baad u leedihiin, issoo sharaxa, tartanka madaxweynenimo gala, laakiin waa inaad ogolaataan in dastuurka la qoro. Dastuur la'aantiis waxa ma suurtoobayaan. Haddan inta yaraynu ku shaqaynayna waxa weeye waa dastuurka ku meel gaarka ah weeyaan. Saddex nin baa qoray, horaan u sheegay. Anugu waxaan ka mid ahaa 55-ka qof ee ansixiyey baan ka mid ahaa, niqaashay ee loo akhriyey ee waxna ku daray waxna ka bedelay. Duruufihii maalintaa taagnaana dee maanta ma taagna. Eeg, marka wax la qorayo ama dastuur la qorayo ama wax la nidaaminayo, waxaa laga yaabaa in duruufaha markaa jiray lagu jaangooyo, laakiin duruufaha mustaqbalka aan lagu jaangooyin. Maanta 2 sano ka hor meesha aan taagnin ma taagnin. Waynu ka soo gudubnay, dowladnimaanu ka soo gudubnay. Waxaa suuragala marka la leeyahay shirweynaha la qabto oo dastuurka lagu qorayey in duruufaha markaa jiray lagu xisaabtamayey, waana ta keentay in 2 sannadood oo kumeel gaada la qaato. Waayo haddaynu ognahay ama aynu garan karno ama aynu sii qiyaasi karno waxa mustaqbalka dhacaya, maynaan qaadanayn 2 sannadood kumeel gaadh aynu ahaano. Muddadana naguma dheeraateen, dowladdeennuna dowlad macnaha kumeel gaadha ma noqoteen, caalamkuna inoma aqoonsanaadeen. Haddaba waxaan leeyahay dastuurka kumeel gaadhkaa waxaa ku qoran duruuf baa keentay.
Baarlamaanka maanta jooga duruuf baa keentay, xukuumadda maanta joogta duruuf baa keentay. Waxa weeyaan the right time, the right man intooda badani ma aha. Marka xaqiiqada laga hadlo, waddankan waa loo soo wada halgamay, waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, waa lagu xoolo beelay. Waxa weeyaan dad badan oo waxa weeyaan soo dhibaatooday ayaan waxa weeyaan xilna helin, xanaanana helin, taa beddelkeedana ceebba ka qaaday oo waxa weeyaan loo arkay siyaalo kale oo abaalgud looga dhigay in waxyaalo kale loo nisbeeyo. Waxaan leenahay marka, anigu haddaan ahay afhayeenkii jamaahiirta, waxaan taageerayaa in dastuurka la qoro. Dowladdan dastuur lahayn ma jirto. Dastuurka Xamar kama imaanin, kama imaanin Jabuuti, kama imaanin Puntland, kama imaanin meel kale. Dadka reer SSC baa qoranaya siday hore ugu soo qorteen. Tii hore waxaa qoray ina Cali Maraykan, waxaa qoray ina Abshir Cilmi Cadde abukaatihii, waxaa kaloo isna ku jiray nin Xasan Gaasa. Saddexa nin baa qoray. Haddaan dhinaca kale u dhigno, dastuurka saddex nin qoray, saddex abukaati ah, saddexdiiba waa joogaan, xilna ma hayaan, xoolana ma hayaan, wax kalena ma hayaan. Dastuurka maanta lagu shaqaynayo waxaa qoraya dad reer SSC a qoraya. Ajinabi qori maayo, Xamarna lanooga soo qori maayo, Jabuutina laga soo qori maayo, Itoobiyana laga soo qori maayo, Puntlandna laga soo qori maayo, Galmudugna laga soo qori maayo. Dadka reer SSC baa qoraya, aqoon-yahan loo xilsaaray baa qoraya. Waxaan leeyahay dastuurka ha la qoro. Haddaan nahay jamaahiirtana taasaan taageersanna. Taas waa qodob, iyadoo intaasaan kaga baxaya. Waa ra'yi shakhsiyadeed weeyaan. Anigu maamul dowladna ma taageersani. Waxaan leeyahay dowladdana macnaha u guuludeyn maayo. Qolada baarlamaanka joogta ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo qoladan musharaxiinta u badanna u guulwadeyn maayo, laakiin danteedu waxay ku jirto ayaan ogahay. Danteedu mar bay xabad ku jirtay, waan galay anoo macalina baa tuuray qalinkii oo qorigii qaatay, waa ka midho dhaliyey. Danteedu mar bay ku jirtay wadahadal iyo odayaal iyo waxa weeyaan inaan garba hello iyo gaashaan, waanu helay. Danteedu maanta waxay ku jirtaa, ama danta reer SSC waxay ku jirtaa maanta in dastuurkaas la qoro. Dastuurkaas in la qoro ayay ku jirtaa oo aan lagu noqonin shirweyne. Shirweynaha waagii lagu qorayay axdiga duruuf baa keentay, adeer. Hadalka intaasaan kaga baxayaa. Waxaana taageerayaa in dastuurka la qoro, dowladdana loo gacan baneeyey inay dastuurka qorto, arrinkaana dib loogu noqdo. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qodob cabasho ah. Anugu macalinka Halafoot ahaan aanu cabanayo madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Anigu muddo haddeer laga joogo sanad ayaa waxaa i magacaabay wasiirkii warfaafinta ee maamul goboleedka SSC Khaatumo, mudane Daahir Axmed Ingeedh. Daahir Ingeedh baa i magacaabay. Wuxuu ii magacaabay agaasinka wacyigelinta wasaaradda warfaafinta, tiknolojiyada iyo isgaadhsiinta ee SSC Khaatumo. Muddo haddii ay ka soo wareegtay, wasaaradihii waa la kala wareejiyey, madaxweynuhuna reshuffle buu sameeyey. Waxaa la keenay nin la yidhaahdo, waxaa la keenay wasiir baa yimid kale, Najiib Barkhad ayaa yimid. Muddo haddeer 8 bilood aan wada shaqaynaynin Najiib Barkhad, waa wada sawirannahay, miiskaan wada fadhinaa. Maalin dhowooto ayaa waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan wacyigelin u baxo, inaan dhulkii soo maro, inaan dadkii aan soo wacyigelino, inaan dadka dowladnimada iyo difaaca iyo haddii xog maahayo aan ka soo wacyigelino oo aan tuulooyinka soo marmaraan rabaa. Waxaan rabaa inaad warqadii qorto aad ku amrayso inaan ka socdo wasaaradda warfaafinta qaybteeda wacyigelinta. Wuxuu igu yidhi warqadda ay digreetada la kaale. Warqadda digreetada agaasimahan weydiiyey, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, wuxuu igu yidhi ma hayo warqadda ay digreetada lagu magacaabay ee Daahir kugu magacaabay. Daahir baanu imi, wasiir Daahir oo maanta wasiir ganacsiga SSC Khaatumo ah. Haddii aanu imidna wuxuu yidhi dee anigu waa ku magacaabay, waana ku wareejiyey xilkaas. Waxa weeyaan wasiirkan ku wareejiyey, wasiir Najiib Barkhad baan ku wareejiyey. Arrinkaasna anaan la hadlaya insha Allah bismillahi kariim. Maalin dambaan kusoo noqday Najiib Barkhad, wuxuu igu yidhi in Cismaan Cabdinuur oo ah agaasinka tiknolojiyada ayuun baa laygu wareejiyey iyo qaybta idaacadda.
Agaasinka idaacadda iyo dhowr agaasimo kale lagu wareejiyey, laakiin adiga dikrataadina ma hayo, wax lagu wareejiyeyna ma jirto. Arrinkan waxaan leeyahay waa arrin adhaxjab ah, waa arrin dhibaato ah, waa arrin oga maanta aan dee mushaarna aan qaadan, dowladnimana aan qaadan, xoogay waxa weya dee gafa, waa ixtiraam darro. Annagu dadkii waddanka usoo halgamay baan nahay, kuma toojar garanayno, waddan baan usoo halganay micnaha dadka, laakiin in nala ka xishooday ahayd. Hadda ka hor baa si sharci darraa waxa weeyaan khalad u dhacay oo si sharci darraa ummaddii nala ka hor keenay. In maantana nala ku daro anagoo sanad iyo bil magacaaban, 13 bilood magacaaban, in la yidhahdo maanta dikrataadi ma hayno. Dee arrinkaas madaxweynaha waxaa leeyahay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne, wax ka qabo arrintaas, wax ka qabo. Wasiir Daahirna wuxuu dee hadalkii ugu soo gebagabeeyey hawshaas: anigu waxa weeyaan inagu soo noqoto maanta ma rabin, way dhammaatay hawshaas. Anigu waxa weeyaan wasiirkaasaan ku wareejiyey, wasiirkaa la macaamil. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaa wax ka qabo, arrintaas wax ka qabo oo hana la ixtiraamo oo hanala ka xishoodo. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.